Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye ayaa madaxda sare ee urur siyaasadeedka Mideeye la saxiixday heshiis rasmi ah oo ururkaasi kaga mid noqonayo xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Heshiiskan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Berbera, waxaana heshiiskan u saxeexay xisbiga Kulmiye guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, halka ururkana uu u saxiixay guddoomiyaha ururkaasi Mideeye Ambasador Cismaan Badmaax. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo madaxda sare ee urur siyaasadeedka Mideeye. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Ambasador Cismaan Badmaax, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, waxaana uu ka warramay heshiiskan.
Horta mahadnaq iyo bogaadin aan u soo jeedinayaa urur siyaasadeedka Mideeye, hoggaankiisa sare iyo dhammaan shacbigii sharafta iyo karaamada nagu mudnaa lixda gobol ee soo halgamay. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ahaa ururkii kaalinta koowaad galay cududiisa lixda gobol, isagoo lixda gobol kasbaday in ay ka helaan taageero mug iyo miisaan leh, hadday noqoto gobolka Awdal, hadday noqoto gobolka Maroodisheex, hadday noqoto gobolka Saaxil, haddii ay noqoto gobolka Togdheer, Sanaag iyo gobolkii Sool. Guushaasi waxay matalaysay iraadada shacbiga oo Mideeye u arkay inay yihiin jiil cusub, inay yihiin urur u taagan in ay horumar ka shaqeeyaan. Anuu odhan maayo isbeddel doone, horumar doon iyo horsocdoon baan odhanaya. Maantase waxaa sharaf noo ah in aanu go'aansanay markii hore, intii aanan xisbiga Kulmiye iyo Mideeye aanay isku biirin, inaanu markii hore shuruud la'aan aanu ku go'aansanay in musharax iyagu uu ahaa mujaahidka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, isagoonu aragnay inuu yahay shakhsiga keliya, hogaamiyaha keliya ka saari kara ummaddan wakhtigan adag ee lagu jiro, ee higsigeennu iyo himiladeennu tahay dalkani in uu 34 sanood kadib uu hanto aqoonsi iyo ictiraaf inoo horseeda in aynu caalamka ka mid noqonno. Shakhsiyaddiisaanu ku doorannay, hogaamintiisaanu ku doorannay. Kadib ururka Mideeye ayaa shir ballaadhan oo wadatashiya oo taageerayaashiisa iyo shirguddoonka golihiisa dhexe laysla gartay xisbiga Kulmiye in wax la wada yeesho. Xisbiga Kulmiye waxaanu u aragnaa, uma aragno magaca Kulmiye oo keliya oo magac aada u gundheeroo sharaf badan, laakiinse cidda ku jirta iyo halkuu ka soo jeedayo halkuu dhabarka ku hayo. Waxaa ku jira raggii u soo halgamay dalkan, waxaa ku jira raggii matalayey dagaalkii xaqudirirka ahaa ee SNM ee lagu xereeyey ee laguna soo noqday madax bannaanida dalkan. Marka waxaanu isla garannay wakhtigan hadda lagu jiro cidda keliya ee aanu garabsaar la yeeranayno, la midoobayno, ku biirayno ay yihiin xisbiga Kulmiye, oo runtii aanu noqonayno jiilka dhiig cusub ku shubaya Kulmiye. Cidda ay u baahan yihiin maanta ee inay hoggaan cusub noqdaan oo ka mid noqda oo Kulmiye gaadhsiiya halka ay himiladoodu iyo yoolkoodu yahay, oo ururka Mideeyena uu matalo taageerayar ballaadhan, shacbiyad ballaadhan. Waxaanu aan ku soo gebagabaynayaa labada odhan mayno laba libaaxoo isu tego, waa laba maroodi oo isu tegey oo aada u facweyn. Waxaanu rajaynaynaa in aanu guusha 13-ka Novembar ay noqon doonto mid deg deg loo gaadho. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay in xisbiga Kulmiye oo heshiis rasmi ah ula saxiixday urur siyaasadeedka Mideeye.
Caawa oo ay bishu tahay 12-ka bisha sideedaad 2024-ka, waxaa xisbiga hogaanka sare xisbiga Kulmiye iyo hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Mideeye ay ku heshiiyeen inay midoobaan oo urur siyaasadeedka Mideeye ku soo biiro xisbiga Kulmiye. Qodobada aanu ku heshiinay xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Mideeye waa kuwan soo socda: inuu siyaasadeedka Mideeye si buuxda ugu biiro xisbiga Kulmiye, qodobka koowaad. Qodobka labaad, inuu siyaasadeedka Mideeye Laga siiyo 4 xubnood guddida fulinta, golaha dhaxana 15 xubnood. 3, in xubno muhiim ah laga siiyo urur siyaasadeedka Mideeye guddiyada ololaha geli doona doorashooyinka soo socda. In ururka Mideeye qeyb wanaagsan laga siiyo xukuumadda uu dhisi doono xisbiga Kulmiye marka uu guuleysto. Inuu siyaasadeedka Mideeye uu dhiso, maadaama uu ka mid noqday xisbiga Kulmiye, murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye doorashada dhacaysa 13-ka bisha Nofembar 2024-ka. Inuu siyaasadeedka Mideeye uu dhiso siduu u soo bixi lahaa xisbiga Kulmiye doorashada dhacaysa 2024-ka 13-ka Nofembar. Heshiiska qiimaha badan ee habeenka taariikhiga dhacay, walaaladayo, ur siyaasadeedka Mideeye oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, ammaan weyn iyo mahad weyn baanu u haynaa, guul iyo gobonnimaanu leenahay. Halkii wanaagsanayd baad dhigteen. Waxaynu noqonaynaa dad iskaashada xisbiga Kulmiye oo mar kale cududu sii weynaato, idinka oo naga mida, innaga oo mid keliya, innagoo wada shaqayna. Guul madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo inoo guuleysta mar kale, iyo sida oo kale xisbiga Kulmiye oo xisbi qaran ku guuleysta, iyo Mideeye oo Kulmiye ka mid noqday oo aynu wada dhisno dowladda aynu wada leenahay. Ilaahay baa mahadle. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo dhinac saxeexay iyo guddoomiyaha ur siyaasadeedka Mideeye. Wabilaahi towfiiq. Ilahayna ka dhigo heshiiska.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.